Dhibaato ma kaa haysataa fahamka sida loo kireeyo guri la dego? Ma doonaysaa inaad wax badan ka ogaato xuquuqdaada iyo waajibaadkaaga la xidhiidha mulkiilaha guriga ee gudaha waddanka Turkiga? Muuqaalkan ayaa sharxi doona qodobada ugu muhiimsan ee ku saabsan ka kiraysiga guri laga dego gudaha Turkiga. Dhammaan qaxootiga haysta aqoonsi saxa waxay ka kiraysan karaan guri la dego dalka Turkiga. Si aad u kiraysato meel aad ku noolaato, waxaad u baahan tahay inaad haysato heshiis kiro ah oo u dhexeeya adiga iyo mulkiilaha guriga. Sida sharcigu qabo, heshiiska kirada waa la qori karaa ama heshiis afka ah ayuu ahaan karaa. Si kastaba ha ahaatee, si aad u noqoto mid ammaan ah, waxaa kuu wanaagsan inaad haysato heshiiska kirada oo qoran. Waxaa jira waxyaabo muhiim ah oo ah inaad xasuusato markaad saxiixdo heshiiska kirada. Hubso inaad la macaamilayso wakiilka saxda ah ee mulkiilaha ama si toos ah mulkiilaha guriga. Heshiiska qandaraaska ee kirada had iyo jeer iska hubi in macluumaadkaaga shakhsiyeed si sax ah loo qoray. Sidoo kale hubi in heshiisku uu si cad oo sax ah u qeexayo cinwaanka aad kiraysanayso, taariikhda la bilaabayo, muddada heshiiska, qadarka kirada, qaabka lacag bixinta, xaaladda hadda ee guriga la kiraystay, iyo qadarka dhigaalka dammaanadda. Sidoo kale hubi in koox walba ay saxeexdo bog kasta. Kadib markaad saxiixdo heshiiska kirada, waa inaad ka caddaysaa beddelka ciwaankaaga xafiiska diiwaangelinta degmada 20 maalmood oo shaqo gudahood, iyo xafiiska maamulka gobolka ee maamulka socdaalka ee magaaladaada. Kirayste ahaan, waxaad sidoo kale u baahan tahay inaad ku wareejiso adeegga guriga magacaaga. Waxaa lagaa rabaa inaad bixiso cashuurta kulayliyaha, biyaha, korontada iyo nadiifinta deegaanka. Mulkiiluhu wuxuu mas'uul ka yahay bixinta kharashka dayactirka dhismaha ee lagama maarmaanka ah. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad bixiso kharashka maalinlaha ah ee dhismaha sida nadiifinta jaranjarooyinka. Haddii kirada bishu ay tahay 500 oo liiro oo Turkish ah ama ka badan, waa inaad ku bixisaa kirada adigoo ku diraya bangiga. Oo had iyo jeer xasuuso inaad haysato rasiidka kadib marka lacag bixin kasta dhammaystiranto. Heshiiska qandaraaska kirada waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo inaad bixiso debaajiga dhigaalka dammaanadda. Sharci ahaan, debaajiga dammaanadda kama badnaan karo wax u dhigma 3 bilood oo ijaar ah. Waxaad xaq u leedahay in laguu soo celiyo deebaajiga dammaanadda kadib marka heshiiskaaga kiradu dhammaado haddii aan wax khasaare ah la helin. Haddii uu khilaaf idinka dhexeeyo mulkiilaha kaas oo aydan idinku dhexdiinna xallin karin, waxaad samayn kartaa inaad kala tashato qareen. Haddii aadan awoodin qareen gaar ah, waxaad la xidhiidhi kartaa ururka qareennada ee magaaladaada aad ka diiwaan gashan tahay oo aad ka codsan kartaa gargaar sharci. Muuqaalkani waxaa loogu talagalay ujeedooyin macluumaad oo keliya, waxaana soo saartay ururka qaxootiga ee aan faa'iido doonka ahayn ee shabakadda wadajirka ah oo la kaashanaysa laanta xuquuqda qaxootiga Turkiga.